Saaxiibkay waane, macnaa ahlu suwacaan ahay, waa saaxiibkay. Usbuucii haddaan saddex jeer dhamaynin, laba jeer waa dhamaynaa. 114 Ilaahay i fududay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofka markuu jilaayahay isaga uu wax ka jilo riwaayado, filmaad, masraxiyo kale, isaga mas-uuliyadda saaran waxaa waaye kaalintiisa inuu kasoo dhalaalo. Marka ma dhihi kari taas iyo taas, ma dhihi kari, waayo kulligoodaba bulshada ayaa markhaati ah. Mid walba miisaankeeda ayay lahayd, maaragtay, saasaan aan dhihi karaa maaragtay. Aniga waxaan soo bilaabay 80-aadkii horaankiisii. Markii aan anoo oo aan isku soo diyaariyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan caasimadiisa Marka Cadeey, gaar ahaan xaafadda aan ka deganaa oon kusoo barbaaray, Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xudur Cusub ama Ceel Mahdi loo yaqaano. Marka kadib Xamaraa soo galay. Xamar waxaa igu soo dhaweeyeen waalidiinteyda. Suugaanta iyo ereyada iska hadalka ah, suugaan waa suugaan, iska hadalna waa iska hadal. Bulshada labadaba way kala yaqaaniin. Wixii suugaan ah oo qaafiyad ku dhisan oo xarig ku dhisanna way yaqaaniin, wixii iska hadal ah oo deelkhaaf ku dhisanna way yaqaaniin. Ha, suugaanta waxay leedahay suugaan oo qaafiyad ku dhisan iyo jacbur ya. Marka wixii labadaas ka baxsan oo iska hadal ah, bulshada faahfaahin maba nooga baahna, ba way yaqaaniin. Aniga waxaan coriyey way badan yihiin, tir laguma soo koobi karo, laakiin waxaan soo qaadanaynaa geeraar oo ummadda Soomaaliyeed aada u soo jiitay, aniga nafteeda i soo jiitay, oo aan ka tiriyey shirkii Carta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qayb ka mid aan soo qaadanayna waa soo koobaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacaayo, maqaadiir Alla waaye. Aadanahaas mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaa iska maagay. Ilaahay wax mamooga, mowla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandar keena, marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataac alquluub. Mu'alifiinta dalkow, mucalimiinta dhabtow, hiwada yaan lama suugin, murtida yaan la bakhaylin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarka ha loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo meherjaana qalaad maslaxa oo la nimaado, inaan muusig shisheeye iyo meherjaano qalaad ama madoona habkeeda maslaxa oo la nimaado, dadka been ma qashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurtagelayso. Magaceena tixmaal, magaceena tixmaal, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeeskaan hindisayno, maslaxad caam ku saleyno, midnimo waa muhraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataac alquruur. Muwaadiniinta dadkeena tiraan meel lagu sheegin maanta waa iska qaxooti, ma helaan daily food, ma la siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa dismoraal. Muhaajiriinta Soomaali mashriq iyo maqrib maanta meel kasta ay ka fadhaan, nolosha waa ku madluum, macluul, raashin lahayn, madijiin la'aan, madax xanuun everyday, mantag iyo saxar dhiig, mandhiciir juluqow iyo malaria forto ay la murgeysan yihiin. Mahuraan wadankooda meel u dhaama lawaa, mashaariic lagu keeno oo minimikood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxib bay u qabaane.
Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. In Soomaali masayrto, midnima loo hanqaltaago, in Soomaali masayrto, maskaxda la isugu geeyo, midnima loo hanqaltaago, meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeena madasha toos u furaan, maslaxo caama dhidbaan, murunka soo afjaraan, masaakiinta, carruurta, maatida, reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, maxogood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan kareyno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaah iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, Maanaboli igey, Muxidiin alifkeen, Maadiqaam iskabaar, Mursal iyo Macbileey, xaajiyayaasha midkood ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meelan ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galeey, inaan maanta niraahno meheradnoo noqon mayso. Mustaqbalaa la rabaa iyo rajo macaan badanoo miraheed la cunaayo, rajo macaan badanoo miraheed la cunaayo. Reer magaalka dalkeena iyo miyiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokeeye ama mawjad colaad. Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq leyskugu faano, awood leysku muquujo, mar hore ay ku gubteen. Khatar sii murjinayso mar walbaa in la sheego ma u dulqaadan karaan. Midigta iyo bidaxdeeda ma u dulqaadan karaan. Mindidaab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malay sarsaroow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraayo inay meeshaba oolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaci lguruur. Macnaa Ilaaha ku sii karaa, ha hibo uu Ilaahay bixiyo waayo. Horta aqoon diinta ma u leedahay waayo su-aasha. Inta maxaa yaalla? Maxaa kaa soo horjeeda hadda? Ya waa saaxiibkay, yani waa saaxiibkay. Usbuucii haddaan saddex jeer dhamaynin, laba jeer waa dhamaynaa. 114-ta Ilaahay ii fududay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga markaan aan 10 jir ahaa, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa waxa waaye waaba macnaa saaxiibkay waani Qur-aanka saaxiibkay waani. Macnaa ahlu subacaan ahay. Hadda waxaan soo khatinay maalinkii bisha ay ahayd 30-ka ay ahayd aan soo khatinay Masjid Jaamaca Marweyne Suwacsoon. Guddiga wada aan ka mid ahay, odayaashaan ka mid ahay, macalimiinta iyo culummadana saaxiibaan la ahay. Macnaha aad iyo aad ay maaragtay ay ii saacideen, aad iyo aad, aad aad iyo aad ay ii soo dhaweeyeen, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay dhahayaan, "Macalin, marka adiga oo subax ku jirtid, macnaha maasha Allah, waa maaragtay waxaan dareemaynaa maaragtay farxad aan dareemaynaa." Maaragtay Qur-aanka ku dhex jirkiisiba ah farxad iyo caafimaad iyo niyad sami iyo kheer iyo barako iyo ijaawo oo ahba asaga. Qofkuu Ilaahay waafajiyo aa helaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha waafajiyo.
Idilkoodba xirfadaad u oomaneedo inaad ka aflaxdo, aayar ugu shaqaysato ulajeedkaagu ahaa, Yool Academy baa idilkood kuu soo aruuriyo, aayar kuu baraya. Iminkaba abaar ayaama dabadeed adaa ka aflixi doone. Ustaadyo aad u yaqaano aqoon dheeriya u leh Yool Academy baa ku astoobo arladeenna ugu haystee. Iminkaba abaar adaa u aayi doone.
Yool waa akademiyad u gaara barashada xirfadaha sida computer application, graphic design, video editing, digital marketing, content creation, project management, data analysis, visualization, entrepreneurship and business, research methodology iyo monitoring and evaluation. Dhammaan xirfadahan waxaa ku dhigaya khubaro ku takhasustay. Akademiyada Yool waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafada Taleex. Waxay dhinac ku haysaa Java. Wixii faahfaahintaa dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanadan kale ah 0617527288 ama 0627527288. Haddaba ha moogaan Yool Academy.